Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lii raali ka noqdo, guud ahaan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xuska 63aad ee kasoo wareegay markay Somaliland xorriyadda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Haddaba waxaanu waraysi kala yeelanay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ah khabiir ku xeel dheer cilmiga bulshada iyo dhaqaalaha. Waraysigana waxaa la yeeshay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey taariikhda maamul iyo wixii gumaysiga ka horeeyey.
Wacalaykum asalaam waraxma. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Daahir iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo runtii fursadda tan siiyey inaan kaga warramo taariikhda xornimada Somaliland. Intaa dabeedna Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo aada u facweyn oo halkan aynaan si kooban uga hadli doono, laakiin mar kale aynu iyadoo tafatiran aynu ka hadli doono. Somaliland marka hore maamulo ayay lahayd laga soo bilaabo inta qoran taariikhda qarnigii sagaalaad, oo markaas nin Armaniana oo islaami uu yimi wadanka. Waxaan filayaa magaciisu Ibnu Khalduun buu ahaa. Dabeedna uu wuxuu sheegay in halkaa maamul ka jiray, xoolo dhaqato ay ahaayeen, xoolo ay haystaan, maamul uu ka jiray buu caddaynayaa ninkaasi. Intaa waxa dheer markaa waxaynu ognahay xilligii islaamku yimi soo degay in islaamku markiiba geeska Afrika uu soo gaadho oo uu asxaabtii qaar ka mid yimaadeen. Gaar ahaan waxaa la caddaynayaa in Jacfar binu Cabdilmudalib uu Saylac ka soo degay, dabeedna xagga Etoobiya uu u dhaafay. Intaa dabadeed taariikhdaha qoranee la hayo maamuladaas kuwa koob kooban bay ahaayeen oo intii mee wada joogtaaba kolley nidaam qabaa'il ku salaysan baa jiray. Laakiin maamulkii ugu horreeyay officialka ah ee Somaliland wuxuu dhacay 1285kii. Dowladdii markaasi la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Cumar Walashma ama dowladda Ifaad baa la odhan jiray ayaa u horreysay. Waxaa markii dambe maamulka la wareegay Sacaadadiin oo ay ciidankii Amxaaradu ay dileen, markaasi ay ku dileen xeebta Sacaadadiin imakaba loo yaqaano. Saldanadii labaad ee Aadal baa timi oo 1415kii ilaa 20kii, oo ahayd inamadiisii ilmo Sacaadadiin oo markii hore Yaman u qaxay, dabeedna xeebaha saaxil ka soo degay, gaar ahaan meesha loo yaqaano Siyaara oo 30 kilomitr u jirta Berbera ayay markaasi ka dhigteen saldhig. 1420kiina waxay u guureen ilaa 1520kiina waxaa saldanadii u guurtay markaasi Saylac, waxaana markaasi ay ilaa Herar bay maamuleysay. Waxaana markaa ay dagaal iskaga hor yimaadeen kala duwan Etoobiya. Dagaaladaas waxay ka mid yihiin dagaaladii la odhan jiray dagaalkii Crusaderka ama Kiristanka iyo Islaamka ayay ka mid ahayd, oo Bortuqiiska ayaa ka qayb galay, gaar ahaan xilligii Axmed Gurey 1520kii ilaa 1543kii bay dowladdii ugu xoogga weyneyd halkaa Laga sameeyey, muddona way sii jirtay dowladdaasi. Dabeedna waxaa dagaal ba-an ku soo qaaday Bortuqiiska iyo Amxaarada oo wada socota. Dagaalkaasi waxay qeyb ahayn dagaalkii la odhan jiray markaasi Xuruubul Salbiya ama dagaalkii markaasi Islaamka iyo Kiristanka. Xagga koonfurta lafteeda dowladdii la odhan jiray markaasi Ajuuraanka iyo Bortuqiiska ayaa iskaga horyimay. Waxaana markaasi la rabay labada jeerba ee xagga Badda Cas laga soo galay, markii Badda Cas xaggeeda iyo marka Indian Oceankaba, in markaasi jasiiradda Carbeed ay ku duulaan oo marinkaa ay sii maraan bay doonayeen, laakiin dadka Soomaaliyeed baa ka hortegay oo umay suuro gelin xaggan iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo qoladaa markaasi Ajuuraanka la odhan jiray xilligaa dagaalku uu ka socday. Hadda taariikhda eegtana, xilligaa adduunka wadamada Bariga Dhexe iyo Africa iyo, maxaan ujeeda, Bariga Dhexe iyo Asia uu ka socday dagaalkaasi, waa isku xilli baynu ahayn. Sidaa aawadeed dowladahaasaa jiri jiray. Intii intaa ka dambeysay waxa weeyaan dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa soo baxday. Taasay Somaliland xidhiidh ay la lahayd ilaa iyo qarnigii 15aad dhammaadkiisii ilaa iyo qarnigii 18aad. Markaasi maamulayay, maamulo kala duwan bay ka sameeyeen. Markii ugu dambeysayna dowladdii Masar baa Geeska Africa, xeebaha Geeska Africa uga mas-uul ahayd. Marka maamulladaasaa jiri jiray. Waxaa markaasi kuwaas markii dambe bedelay maamulkii Sharmaake, isaguna maamulayay ilaa 1800kii laga soo gaadhay ayuu isaguna maamulayay. Waxaa xilligaa dabadeedna yimi, muxuu ahaa, maamuladii kale ee reer Yurub ee Africa qaybsaday.
Goormuu Ingiriisku yimid? Muxuuse Somaliland ku doortay?
Ingiriisku wuxuu yimi kadib markii la furay sideedaba Canal Suez oo ahayd 1859kii ayaa, mise 69kii bay ahayd, meelahaas ay ahayd. Marka Canal Suez la furay ayaa ay suuro gashay markaasi inay isku xidhmaan Yurub iyo markaasi Asia iyo Geeska Africa, waayo markii hore badda casi aad bay biyaheedu u koobnaayeen, taasoo dhalisay markaasi inay isku xidhmaan badihii Mediterraneanka iyo Indian Oceanka oo ay u dhexayso badda markaasi Red Seaga iyo badda Gacanka Cadmeed ee inagu aynu ka mid ka nahay. Sidaa aawadeed Ingiriisku 1839kiiba horta marka hore Cadan qabsaday. Marka uu Cadan qabsadayna sanad kadibba Somaliland heshiisyuu la galay, marka in xoolaha iyo magaranaysa saadka uu halkan ka qaato, maraakiibtiisana markaas ay kusoo xidhan karto, la nabadgeliyo. Waxaa markaa dhacday gacanka markaa la furayna dowlado badan oo Yuruba baa Geeska Africa iyo Asia intaba usoo tartamay. Markii horena dee meel fog baa laga wareegi jiray oo Cape Town baa laga wareegi jiray, saynu ula soconno. Taasaa markaasi kaliftay in aan marka hore Berbera cidi usoo fadhiisan ama Geeska Africa oo Cadan ku dhow, isla markaana siduu markaasi saad uga heli lahaa ayuu markaasi ujeedadiisu ay ahayd inuu Ingiriisku halka kan uu yimi.
Maxay ku kala duwan yihiin gumaysiga iyo maxmiyaddu?
Ha, inagu sida dad badan oo Somaliland darisi ku doodaan, Ingiriisku inama gumaysan, laakiin wayna maamuli jiray. Maamulka markaasi daakhiliyad camal oo kale weeyaan protectorateku, inuu ilaaliyo oo wixii dibadda kaga imanaya cadow uu ka ilaaliyo ayaa ujeedadu ay tahay. Protectorate-ka waa sida autonomy oo kale ama daakhiliyad oo kale, cid haysata wixii markaa arrimaha dibadda iyo difaaca iyo waxaasna uu isagu wixii dibadda kaga yimaada uu ka difaaco. Sida aawadeedba dad Somaliland ayayna Ingiriisku inama gumaysan, laakiin maamul iyo heshiis buu ku joogay. Laakiin coloniga waxa weeyaan inuu dalka qabsado, xoog ku qabsado oo dadku rabin ama ha rabeen aanay dadku choice lahayn ee xoog lagu maamulo. Adigu badankooda marka hore waa laga yaabaa in dee heshiis ay ku yimaadaan oo ay marka hore siyaasad kusoo galaan. Wadamada Afrika badankeeda siyaasad bay kusoo galeen, laakiin innaga Ingiriisku dhaqankeenna iyo habkeenna iyo habkan qabiligeena ku noqonay midnaba may faragelin. Inta badanna dagaalaa socsocday oo dee iska caabin baa jirtay, sidii Daraawiishtii oo kale iyo nimankii ka dambeeyey ee kale oo aynu ka hadli doono. Marka sidaa aawadeed bay ku kala duwan yihiin. Innaga waxaa loo arkaa inay maamul ahayd arrimaha dibadda iyo difaaca iyo ganacsiga iyo waxaas uu inaga caawinaya, laakiin si toosa inamu maamulinaya. Habkeenii qabaliga ahaa buu markaasi ogolaaday oo qabiilkadeennii iyo nidaamadeennii baynu markaasi ku shaqayn jiray.
Markii Ingiriisku yimid dalka Soomaalidu way ku kacday. Markaa ka waran halgankii gumaysigii diidka ahaa?
Ingiriisku markii uu yimi wuxuu heshiisya la galay beelihii, gaar ahaan kuwii xeebaha deganaa. Dadka qaar baa yidhaahdaa Sida aan ka dhageystay doodaha reer Laascaanood oo kale, annaga heshiis lamaanu gelin. Waa run, beelaha badankoodu kuwa hawdka jooga lamay gelin heshiisyo, hadday tahay beelaha kaleba. Laakiin Ingiriisku wuxuu heshiiska la galay dadkii joogay xeebaha, kuwa xeebuhu isagu daneynayay, marka laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo markaasi Laasqoray iyo wixii ka shisheeya. Marka dee kuwaasa ka wakiilahaa dadka tana reer Laascaanood. Marka isagu wuxuu arkayay, sidaan dee u filayo, in ka wakiil ahaayeen reer Badhan ama Laasqoray oo uu heshiiska dadkii uu la galay Ingiriisku ka mid ahaa. Beelahan kale ee hawdka jooga ee Somalilandba heshiis lamu gelin Ingiriisku, laakiin wixii xeebaha joogay ayuu markaasi uu la galay. Intaa dabadeed markaynu halkaa ku dhaafno, markaa dabadeed Ingiriisku muddadaas uu maamulayay, isla markiiba waa laga horyimi. Waxaad arkaysay markaasi Faarax, raggii gabyaaga ahaa ee Faarax Nuur baa ka mid ahaa. Waa duni la kala qaybsadee nala ogeysiina waa ninkii lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii Afqalooc iyo raggii kale badnaa ee gabyaayey. Laakiin waxaa markaasi gacanka hadalka bilaabay ninkii Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan, oo runtii dalka kusoo laabtay dhammaadkii qarnigii sagaal iyo maxay ahaatay tobnaad ayuu dalka kusoo laabtay. Halgankaasina 1898-kii ayuu markii ugu horreysay bilaabay. Meelaha xeebaha buu ka bilaabay, uu ka tegay, dabeedna gobolka Togdheer buu yimi. Way ugu hirgeli weyday, Etoobiya uu yara tegay, dabeedna Togdheer buu kusoo noqday. Halkanku markaasuu ka bilaabmay iska cabintii ugu weyneydna halkaasuu markaasi ka dhacday. Dadka qaar baa si gaara u sheegtay halganka, laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa halkaasi ku jirtay. Waana laga yaabaa cidda iminka sheeganaysa in loogaba badsaday xagga maamulka looga badsaday, waayo waa la ogyahay dadka khusuusiga la yidhaahday markaa cabinetka ahaa sayidka ciddii ay markaasi ahaayeen. Marka in cid gaara ay sheegato ama cid gaara laga sheegto runtii waa lagu kala badnaa. Waa run, maamulada waa lagu kala badan yahay, deegaan kulley way ku badnaayeen, laakiin halgankaa waa lasoo wada galay. Waxaana halgankaa ka dambeeyey kuwii Faarax Oomaar oo qaab ka duwan qaadkii Sayid Maxamed ula macaamilay. Waxaa xigay Sheekh Bashiir oo isagoo tii sayidka oo kala qaato gacanka hadal ku bilaabay, markii dambena lagu dilay, naftiisa ku waayay. Ilahay naxariistana ka waraabiye. Marka kuwaasoo dhan waxay iska caabintii intii markaa dagaalka labaad dabadeedii kadibna waa markii xornimo doonka la doonayay loo socday.
Saameynta dagaalkii labaad ku yeeshay Somaliland ka waran.
Dagaalkii labaad iyo kii koowaadba runtii saameyn ba'an bay Somaliland uu ku yeeshay. Kii koowaad in Cabdille Xasan baa markaa lala dagaalamayey, waana ka qayb gashay markaasi Soomaalidu dagaalkii kale ee Ingiriisku uu meelaha uu gumaysto ama uu joogo uu ka galay. Laakiin saameynta ugu ba'ani waxa ay dhacday markaa dagaalkii labaad ee dunida kadib markii Talyaanigu uu qabsaday Etoobiya. Waxaa damac ka galay Afrikada Bari oo dhan. Waxaanu markaa dagaalkii labaad markuu bilaabmay 39-kii, Talyaanigu markaasi la saftay muxuu ahaa Jarmalka. 1940-kii, sanad dabadeedba markii dagaalku socday ama wax sanadba ka yar, ayaa Talyaanigu ishabeeyey. Ciidamo badan baa markaasi ka joogay Geeska Afrika, saynuna socono Libiya isaga haystay, Eritrea iyo Soomaaliya iyo qeybteeda markaasi Talyaanigu gumaysan jiray buu haystay. Dabeedna halkaa ciidamo badan buu keenay, abaabul baabanu keenay, waxaana lagu qeybiyey isagu bal inuu Geeska Afrika mashquuliyo. Dabeedna waxaa dhacday in 3-dii August 1940-kii saddex jiho oo kala duwan oo galbeedka, bartamaha iyo bariga uu kasoo weeraray markaasi, haddii si kale u dhignana, Oodweyne, jihada Boorame aan filaya ama Wajaale eriyadaas uu kasoo galay Hargeysa, sidoo kalena xeebaha Saylacna xaggaasuu kasoo galay. Muddo yaro koobanna dalkii buu ku qabsaday, muddo ka yar 2 wiig. Ingiriiskuna waa ka guuray, wuxuu tegay markaasi Cadan. Ingiriisku rogaal celin buu sameeyey, waanu ka qabsaday. Marka muddo yaroo kooban oo 6 bilood gudaheeda ayaa Ingiriisku dib uga xoreeyey markaasi Talyaaniga. Halkaana dad badan baa ku dhintay, saameyn badan buu inagu yeeshay. Talyaanigu khaladaad fara badan buu sameeyey, dumar badan buu kufsaday, xoolo badan buu dhacay, dad badan buu dhibaateeyey. Markaa saameyn aada u ballaaran baa ka dhacday. Waxay kaloo Soomaalidu ka qayb gashay ama Somaliland ka qayb gashay dagaaladii kale socday, sida xoreynta Barma oo kale Soomaalida xoreysay, laga horgeliyay markaasi dagaalada Jabaanku u waday. Meelaha kale Ingiriisku ka dagaalamayena sida markaasi man power bay ahayn, waa ka qayb galeen. Laakiin innaga guudkeenna ayaabay ka dhacday oo nimankii reer Yurub isku keen dalka qaybsaday baa isku qabsaday. Soomaali badan baana ku dhimatay, ilaa 3000 oo Somalilandera, ilaa 2500 oo Somalilander iyo 3000 oo Soomaalida kale ah baa ku dhintay. Sidaa aawadeed Soomaali saameyn aada u badan badan buu inagu yeeshay. Marka laga tago raashinkii iyo xoolihii iyo baddii xidhantay, dadka faraha badan baa naftooda ku waayey, qaarna waxyeelo ay kasoo gaadhay.
Siday Somaliland xornimada ka heshay? Sidee xaalku noqday xornimada kadib?
Somaliland waxay xornimada heshay, horta Ingiriiska halka aynu dagaalkii labaad intii lagu jiray khalkhal baa ku dhacay. Ingiriiskuna wuu khiyaameeyey Somaliland iyo Soomaalidaba. Waxaanu sameeyey 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii, 97kii miyay ahayd. Waxa uu markii hore geeska intaan gumaysta ugu iman Afrika xoolo dhaqatay iska ahayd ama beeraley. Marba dhinac baa loo qaban jiray, xoolaha loola guuri jiray. Xoolaha Soomaalidu ilaa Addis Ababa way gaari jireen markaa xilligaa hore ee reer guuraaga la ahaa. Waxaa dhacday markaa dhulkii xooluhu daaqsinka ahaa ee mar boqol ay iman jirtay, xagga kale qudhooda way iman jireen oo magaranaysa Itoobiyaanka qudhooda way dee dad wixii xoolo dhaqatay way socon jireen. Waxaa markaa dhacday dhulkaas ay Herar ugu sokayso ayuu bixiyey ilaa iyo Addis Ababa. Waxaana lagu wareejiyey markaasi boqorkii xilligaa joogay ee Etoobiya ee Minilig la odhan jiray baa xilligaa lagu wareejiyey. Waxaa markaasi ka dambeysay 1942kii waxaa Ingiriisku Etoobiya heshiis la galay uu ku wareejiyey dhulkan Soomaali Galbeed ama dadka qaarkii Ogaadeen ay yidhaahdaan. Marka labaad 1944kiina wuxuu ku wareejiyey dhulkan loo yaqaano marka reserve area, oo ah dhulka dadka Somaliland ka soo jeeda markaasi ay hawdka jooga ay degan yihiin. Labada jeer ee kala duwan buu markaasi kala bixiyey. Dabeed muu dhaqan gelin ilaa iyo 1954kii buu dhaqan galay heshiiskaasi oo Etoobiya lagu wareejiyey, Ingiriiskuna markaasi uu kasoo guuray. Taa markii la ogaadayna Soomaalidu aad bay ugu kacday. Markaa dabeedna United Nationka wafdi baa loo diray, markii dambena Ingiriiska loo diray wafdi ballaadhan oo ka koobnaa siyaasiyiin iyo madaxdii kale ee muxuu ahaa aqoon-yahankii reer Somaliland. Markii markaa dacwaddaa la geeyey, Ingiriisku wuxuu isku dayay in dhulkii soo celiyo, way suurogeli weyday. Dabeedna wuxuu idinkaaban xornimadii sina saasay markaasi ku timi xornimadii Somaliland markaasi ay ku timi. Bishii February markaa ayaa la qabtay doorashooyinkii ugu horreeyay ee Somaliland 1960kii. 5tii May wafdi wato madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo aqoon-yahan fara badan oo la socday ayaa tegay Ingiriiska oo markaasi xornimada lasoo siiyey. Ingiriisku wuxuu yihi markaa, war idinkaaba dulman oon idin siinaya xornimada sida berigaa hore 54kiiba ku ballan qaaday. Markaasaa ay Soomaalidu tii diyaar baan u nahay nasi. Ingiriisku wuu tijaabiyey. 12kii Mayna waxbaa la kala saxeexdo, wuxuu Ingiriisku ku dhawaaqay in Somaliland bisha 26ka Juun ay xornimadeeda heli doonto. Way heshay. Dabeedna markiiba waatii ku biirtay muxuu ahaa Soomaalidii kale Talyaanigu gumaysanayay.
Xaaladda hadda Somaliland ku sugantahay maxay tahay?
Hagaag, inta inaan ka xaaladda horta gelin, waxaa dhacday markaa Somaliland markiiba 1dii Julay markay xornimada heshay, Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay ee Soomaaliya Italiana la odhan jiray. Somaliland markaa waxay filaysay dee in awood qoysi yimaado, lasoo dhaweeyo, halkaa howla ka dhacaan. Waxaa dhacday markiiba in la khiyaameeyey bay u qaateen, waana sababta keentay markiiba sugaantii hore midnimada ka hadlaysay inay markaasi cabasho bilaabaan, sida Cabdilaahi Suldaan Timacadde gebigiisa caanka ah ee uu markaasi leeyahay duqeydii baarlamaanka iyo dekadiiba waa Xamar Berbere, daadku ha qaado dooniyaanay ku weecan. Waxaa kaloo ka mid ahayd markaasi maansooyinkii Qaasin oo kale uu lahaa: isma doorin gaalka diriyo daarta kii gala ee midabka dugalka Soomaaliya baad midabka moodaa, misna laguma diirsadaba, waa dirkii kale. Waxaad arkaysaa isla markiiba inay aragtay reer Somaliland in la khiyaameeyey. Bishii Julaay 1961kii ayaa loo qaaday markaasi aftidii dastuurka oo ay midnimada ku qoran tahay. Somalilandna markaa ganafkay ku dhufatay, 97% bay diiday. Waxaa markaa dhacday in inqilaabkiibaa markaa dhacay markii laysu joojin waayey, inqilaabkii saraakiisha waxay ahayd iyadana December 61kii. Intaa dabadeedna waxaa Somaliland u arkaysay in ay la haystayaal ahaayeen intay gumaysigii caddaa iska eriyeen, gumaysi madow markaasi ay u galeen oo Soomaaliya ay gumaysanaysay markaasi Somaliland oo aanay markaasi sidii la rabay aan loo qaabilin. Dabeedna 60kii waxaa dhacday inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Waxaa taa ka dambeysay marka inuu dastuurkii laalo, wixii dastuurka lagu sheegay awalba bilaa sharciga ahaa ee midnimada sheegayey, iyo sidoo kalena magacii inuu ka bedelo, la baxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya halkii ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ahayd, oo inagoo isku dhanay inagu Soomaaliya ma nihin, shaqo kuma lihin, weliganba maynaan noqonin. Halkaasina markaa iyaduna saasay ahayd. Dabeedna Intaa dabadeedna khaladaadkii Maxamed Siyaad Barre cadaadis ku saaray dadka reer Somaliland ayaa bilaabantay, waa la iska horyimi. Dabeedna jabhadaha ayaa bilaabmay. Dagaalkii muxuu ahaa Soomaali Galbeed buu waa xoreynayaa. Waa tii dabeedna markii dambena Ruushka iyo Kuuba ay gashay uu ka soo baxay. Ciidamadii uu Somaliland dejiyey dhibaatadii ay keeneen baa markaa waxyaabo fara badan ka soo baxeen. Dhaqdhaqaaqii markaasi SNM baa abuurmay dalka. Waa kii dagaalku ka dhacay 91-kii, waatii dalka la xoreeyey, Somaliland lala soo noqday. Xaaladdu markaa meel wanaagsan bay runtii ay iminka maraysaa. Wadanka ugu dimuqraadisan baynu nahay markaasi Bariga Afrika. Innaga Kenya ayaa laysu keen barbardhigaa, marka innaga ayaana ka dimuqraadisanay. Baaritaanadii dambe ee ugu dambeeyey ilaa 2-3 point baynu dheernahay. Dalka ugu dimuqraadisan baynu nahay markaasi Bariga Afrika. Runtiina waa waxaynu odhan karnaa inagoo dowladda ugu dambeysay ka mid a. Dalka ugu dambeeya ugu dimuqraadiyadda xunina waxaa ka mid ah Eritrea oo kale. Marka sidaa aawadeed waxaynu gaadhnay baynu odhan karnaa achievementka afaraa ballaaran. Qabya way iska badan tahay, wax badan baa inaga qabya ah, laakiin sida markaas loogu talageliyay horumarka aynu ku tallaabsanay, inagoo aan ciidana ina caawin ama caawimo badan iyo aqoonsiba aan helin, waxaanu nahay wadanka qudha ee Afrika ah ee isagu markaasi aan dayn lagu lahayn Somaliland. Sidoo kalena aan mushaharkooda iyo waxooda iyo ciidamadooda iyo mushaharka shaqaalahooda iyagoo iska bixiya, ee aan Yurub iyo Maraykanka iyo dowladaha markaasi aan ka caawinin arrintaa. Runtii waa horumar baynu odhan karnaa, waana model fiican oo lagaga dayan karo markaasi Somaliland. Somaliland markaa xagga dimuqraadiyadda iyo maamulka waxay u noqon kartaa markaasi role model bay Afrikaba ama tusaale Afrikaba u noqon kartaa. Meel wanaagsan baana inoo maraysaa. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay iska muran fara badan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood inaan soo odhanayso wartalo arrintu sootan maaha yara waalatay, markaad aragto dowladda iyo mucaaradku isu hanjabaya, laakiin waxyaabaha dimuqraadiyadda bararakhda iskale iyo gooraaftanka asagoona afka laga hadlayo aanan gacani dhicin, markaasi waa fiican tahay. Dhinaca kalena waxa ayaan daraa dagaalka ka socda Laascaanood oo runtii aan loo baahnayn oo aynu jecelnahay isagana in lasoo gebagabeeyo, laakiin kolley dadka bini aadamkii sidaa laguma kala tegayo, waan iska dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka meel wanaagsan bay maraysaa insha Allah, horeynu uga sii socon doonaa.
Dhegeystayaal, markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, waa farsamadii iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya heesta halkudhigeedu yahay Ladaabtay, oo aynu codadkooda ku dhageysan doono fanaaniinta qaranka.
Geedka labigee ku baxay.
Naftu ii huray labo. Ladaabta ladaabto inabdoon kuleexaysto ma jarin.
Geedka labigee ku baxay.
Naftu ii huray labo.
Lilaahi anaa u maray inaan ku difaaca leeb nurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb nurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa.
Ladnaan faraxlan galo.
Gaalayo ligliigashadii waan ka baxay.
Lugooyo nin ii wadow labtaydani kaa qufulan, ladnaan faraxlan galo.
Gaalayo ligliigashadii waan ka baxay. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.